Qofka iluu kaa dhaariyo maku aaminayo. Is-aaminaadii yaraate, waxaa soo bate prank. Anaa daal wataa, waa raadiide. Anaa daal, meel ka raadin mala, maxaa sameeya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam asxaabtida dhammaantiina, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you real okay? Do you real miss me? Kusoo dhawaa muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ma idin sheegayo, waad soo aragteen, waad soo aragteen. Titleka wuxuu ahaa prank, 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 prank ayaa lagu sameynayaa. Waad soo aragteen, Atrish Baadi waaye. Goosgooska hore idinku tusi ama coming upka ama thumbnailka kulli meeshaa kasoo aragteen. Keliya waxaa rabaa inaan halkan idinku sheego sida yacni aan ku sameyn lahaa Atrish Baadiyo prank. Prank goormay u dambeysay? Inkastoo prank aan ku badnayn, laakiin waxay ugu dambeysay waayo hore oo aan ku sameeyey gabar xaafadda degan, prank calls ah umaleyna. Almuhim, caawa waxaa godka igu jirto Atriisho Baadiyo, reer baadiyada, atriishada baadiyada, Atriisho Baadiyaha godka igu jirto. Waxaan rabaa inaan hor kor idinku sheego prank. Prankan kuley waxa waaye ma isku haleyn karee. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan la ahay laptopkeyga, adi maa xaday ama adi maa qaaday? Ya, adi maa xaday, dagaal waaya, dagaal waaya. Ma aragti, adi maa qaaday kuley, adi maa xaddi ma dhahay, waa u qaraha leh. It means inay ida xad camal ka dhigaa, laakiin waa heystaa, iyada ma xadin. Walaashiin waxaas maksuutoodo. Haddii xaddan waxeed leh waaye, waa qaadan kartaa. Ya, haddii xaddan dhuya, haddii qaadan waa qaadan kartaa, waxeed leh waaye. Almuhim, ma idinku hordhacayay. Maxaa dhahaa? Adi maa xaddan ceeb waaye. Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Intaan dhihin aan wicin, sukorta waan la hadlaa.
Okay.
Anaa imaana waa soo korayso.
Oro soo qaadayo dhiilo soo umaleeyayo.
Walaan ku dhedheelo meesha saarneed ba ka baxay Cabdullaahi xataa ma dhiibay Armeen.
Hay hay, waa la ahay kule ya.
Waa imaahay.
Hay hay, kaale kaale, waa imahay dhehday. Isoo qabo khamirada, isoo qabo, isoo qabo. Intee u dhigaa hee? Wareer waay wallahi. Intee u dhigaa? Intee u dhigaa kaamirada? Kaamirada intee u dhigaa? Sug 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 sug, waa tashahay, sug.
Baash inta uu diyaariyey, inta uu qariyey, hadday soo gasho si yani albaabka isku qabto.
Okay.
GoPro ma la isku haleyn karo, nadiif ma aha. Mobilkeygan anaa isticmaalayo, way fahmaysaa. So marka xaggaa rabaa inaan istaago, meeshaas kama dheeraana. Soo ujeediin xagga waxaa kaamarada ugu maarmaya waxay tahay macnaa inay nadiif ahaataa rabaa. GoProda ma la isku haleyn karo. See waaya, saa u diyaariya, inta malaga shakina. Laa ilaaha, wax yar dhuunta la arkoyaa, wax yar dhuunta la arkoyaa inaa saan sameeya. Hay, see waane kan hataa saan yeel.
Sug sug sug. Eh?
Saan wuxuu leeyahay meel adigaan.
Wallahi meel musaan oo leeyahay baa.
Xaajiyo ciyaarta taagan.
Ku ciyaaro baa, maxaa ku ciyaara? Video edit gareys lahaa adoo igala maqan tahay baa. Ya?
Ciyaar ciyaar hadda. Anuu caajisanaan soo wacday. Intaaba saarnay.
Waxaa saar misqaadaya baalka. Qofaan weydiin male ma arkin isku adaan ugu dambeeyay mobilka isticmaalaysa.
Waa isticmaalaya, intaan ku dhaafay.
Waa dhaafo dhaafo yaa rabaa. Haddaa iga xaddi ii sheega caadi anoo macbaan. Waa?
Intaa iga xad kulahaa.
Eh. Anaa daal wataa, waa raadiide.
Ya.
Anaa daal, meel ka raadin mala, maxaa sameeya?
Xaajiyo, inta wax saaran maxaa?
Ya.
Waxa inta saaran maxaa?
Waxay
Gaa saaran. Taa u ogaayna inaa meel wax geliyaysa carbadaysa. Ya? Bis. Meel wax saaraa ba igu daran ba. Saa dhan waan gasi.
Waa fishilmay. Kan prank ma aha. Shit, rafaadka iyo waqtiga iga baxa ma islaa wallahi.
Rafaadkaaga.
Ya Darish, yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Sheeg.
Yaa ku sheegay xalla waaba ogaaba.
Ya.
Waaba ogaaba.
Ma ogeena, beentaada waay.
Wallahi inaa prank-ka waxaa sida prank-ka ku sameyn hooyaa.
Ciil badanaa. Mission is violet, mission is violet. Trish Baadi kaamirada iga aragtay. Anaa isyeele, anaa isyeele.
Anaa isyeelo kulaha.
Mission is violet. Sugfaan track. Abaa sugfaan.
Taa u ogaayna waxaa is dhahay.
Abaa
Waxaa rabay inaa seexdaa rabay. Waxaa is dhahay maanta caajiska maxaa adaa isoo wacday. Yaa laptopka saddex saddex ciyaar ciyaar iyo prank-ka ku sameyn waayo.
Beenta isla markii baa fahantay.
Waa fahantay walahi.
Prank, prank waa la fahmaa, prank waa la fahmaa, because qof walba haddaa waxay sheegaysa prank lasuma lahaa. Atrish Baadi hada iyadoo ay shakisaan maxaa la wareegaysaa dhaha ilaan kaamera raadinaysa.
Waxaa lagu wareegsaa waaba ogaa because wax walba ma aragtay. Hataa aan waxaa ka baqaa qofaa wax muhiim intoo ka dhum oo u maleeya prank inuu yahay.
Wallahi xanuun waay.
Wala.
Xanuun waay, xanuun, laakiin ciil waay.
Daraad la dhahay camal.
Waqti iga baxay iyo laptop meesha kusoo khariya haddaa arki lahayd waa yaab lahayd.
Intee gelis laptop?
Walaa qolkey kusoo xiriy, kusoo xariyay. Ciil waaye. Mission Mission is violet.
Waa naftirkey waxaa is dhahay.
Atrish Baadi waa tinaa, way igu fahantay inaa prank ku sameynayo, laakiin dhib ma lahan, caadi waay. No more prank, no more prank. Bis waay, bis waay. Mission is violet, mission violet, mission violet. Marka waxaa arki jiray prank oo toosan oo full ah, laakiin kana wuxuu noqday prank lagu fahmo, prank oo kaamiradeeda la arko ama prank adi waa lagu fahmi koley. Atrish Baadiyo way u fahantay prank. Maxaa keenaya mataqaanin? Hadduu lacala dhab ay ahaan lahayd xitaa waxay dhihi lahayd prank may ugu sameynaysaa, waxay dhihi lahayd miyay aamin lahayn, si kale uma lahayd, because dadka dhan waxaa ku qorshaysan prank, dadka dhan waxaa ku qorshaysan prank. Ilaahay qofka wax uma tuso. Haddee qofka rurun wax ay ku dhacday xitaa uu waco sidaana noqday ama hebel ma aragtay ama wax ma aragtay, wuxuu ku leeyahay prank ma igu sameynaysaa, prank ma igu yeelaysaa, prank muu ahaa ah. Marka waxyaaba badan way iska dhacaan. For example, haddii telefonkeyga dhulka ku dhufto prank waaye. Wax dhan hadda prank ay noqdeen, wax dhan prank ay noqdeen. Sidii laisku aamino way yaraatee, maadaama ay Soomaalida dhan ay prank, prank, prank ay kusoo babateen. Marka is-aaminaadiyaa yaraatee, is-aaminaadii dhanaa yaraatee. Ebel aan waa ku fikir jiray inaa qof prank ku sameeyo, hadday dhacda xitaa ama rurun aan ugu dhiga prankiga, yacni asoo wiilkaa shakisan, haye ama run sheeg, wuu kusii dhaarinaa qofka, qofkaasoo kaa shakisan asku sii dhaarinaa. Marka sababta maxaa ma aqaane, waxa keena keliya aan isleeyahay waxa waaye prankayga soo batile waaye. Kaale isoo drop gareey ama meel hebela joogaa, tuuga ay dhacde, gaarlaana haystaa iyo imaaw. Qofka hadduu rurun u dhaho xitaa waxaa laga yaabaa qofka kale inuusan aaminaynin oo uu dhahayo prank ma igu sameynaysaa, maxaa sidii kaa ah, ilaa uu kaa dhaariyo oo aad dhahdo wallaahi bilaahi tallaahi. Qofka iluu kaa dhaariyo maku aaminayo. Is-aaminaadii yaraate, waxaa soo bate prank. Marka se loo hortagi karaa? Wax laga qaban karo malaha. Atrish Baadiyo markaa wacaye way fahantay inaa prank aan ku sameynayo, because waxay isleedahay asid maxaa ka khaldan, makaaga shaki lahayn inaa laptopka qaadate ama inaa laptopka kharis, makaaga shaki lahayn. Iyadana youtuber waaye, waxay fahantay inaa prank aan ku sameynayo. Marka youtuber keliya maaha, qof bini aadanka kale aad ku sameynaysa xitaa wuu fahmaa wax inay prank yihiin, because dadka dhan waxay daawadaan qaababka prank loo sameeyo. Marka sida hadda anaa dhahay, waxaa laga yaabaa inaa qof kale sameeyo oo iidan daawatay. Adi koley isku mid laa dhihi karnaa, wax kale aan ka dhihi kara malaha. Insha Allah waxaa videogan aan ugu magac daray "Mission is violet" ama "Mission violet, mission is not complete", zero zero sate wax la isku dadara. Marka insha Allah waxaad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad kaga raaligelinayaa meelaha aad ku caajistay Iyo video hadduu ku qancin, insha Allah iyadana waa ka raaligelinaa. Waxaynu baranaa muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.